Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa khiyaarta taageerayaasha, inta samaha jecel, inta i taageerto, inta YouTube-keyga subscribe ku ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta cajal cusub aa idiin soo duubaa, either personality disorder ka hadlaya ama motivation ama nutrition ama how to lose weight, jirkaada saa uga shaqaysid. Shalay waxaa idiin soo duubay, cajalka u dambeeyay wuxuu ahaa personality disorder, siiba narcissistic qofka ah, narcissistic nice guy aan kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa motivation inaan idiin dhexgeliyo, motivationkaas oo ah in your 20s, waxyaabihii 20-ka markaa ku jirta ama hadda aa ku jirtid. Hadda haddaa 20-ka ku jirtid, agekaada 20-ka ku jirtid, waxyaabahaas iska soo dhis. Haddaad soo dhaaftayna shalaytaha ka qaadinoo hadda wax waa sii wadan kartaa, haddaad 30skaada ku jirtid, haddaad 40s ku jirtid, any age type aa ku jirtid. Laakiin way fiican tahay in your 20s inaad sideedan shay sii ogaatid, saa noloshaada smooth ay kugu noqoto, aa hore ugu sii wadatid. Noloshana waa itixaamka waa iska badan yahay. Dunidana waxaa lagula deal garayaa iimaan saadiqa, Ilaahay ku tiirsanaatid, Ilaahu tala saaratid, diintaada ku dhaqantid, inta ka maaragtay aadna noloshaadana aad wax qabatid oo aadan dhihin wax walbo iriday ugu soo gargaraacan waa iska fadhinaya aadan dhihin. Irsaaqada waa inaad raadisid, Ilaahayna u tala saaratid. Ma dhihi kartid meelaa iska fadhinaya, irsaaqada way iisoo gelaysaa. Ilaah wuu awoodaa, laakiin Ilahay ficil kaa rabaa. Bini-aadan haddaad tahay, albaabka Soomaali maxaa ku maamad, albaabka isma furay, adigu inaa furtid waaye. Marka irsaaqadaada subaxii inaa adiga doontid, Ilaahayna tala saaratid, hawsha adiga inaa qabatid, Ilaahay u tala saaratid. Wax walbo waa inaad ficil la imaadid. Bilaa ficil camalkii xataa Ilahay muxuu dhaha: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Jini insi uma uumin ilaa ay caabudaan. Jannadii maxaa ku helaysaa? Ficil iyo cibaadadii inaa qabatid. Cibaadadii adoo qaban janno iskama helaysa free. Marka wax walbo oo dunidana aad ku dhaqmaysa free ma aha, ficilay kaa rabaan. Aakhiradaadii ficilay kaa rabtaa, adduunkaadii ficilu kaa rabaa, wax walba noloshaada ficilu kaa rabaa. Marka sideed waxyaabood oo aan jeclaan lahaa inaan ogaado in my 20s oo aan ku ogaaday. I know ina calculator meesha ma ka haysatiin. Ani hadda age typeka aan ku jira inta kama sheegaa, laakiin sideedan waxyaabood waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado 20ski markaan ku jiray, laakiin waan soo dhaafay 20ski. Marka hadda ma isdaba qaban karaa? Already ha, waa isdaba qaban karaa, waan sameyn karaa sida aan next group age markaan tago aana u dhihin "I wish I could know" sida hadda u leeyahay in my 20s. Marka next group age markaan galo, already waa ogahay, waa kusoo dhaqmay sideedan waxyaabood. Waxyaaba cusub inaan maaragtay nolosheedii sii wato, sii try gareeya noqonaysaa. Laakiin qof walbo hadda 20ska ku jiro, sideedan wax hadduu iska soo dhiso, successful life uu galayaa, nolol smooth ah, qabow maaragtay. Noloshana sideeda iskama qaboobaata waxqabad haddaada lahayn. Haddaada waxba qaban, noloshii smooth kuuma noqonayso. Qofka struggleka nolosha kusoo arkay iyo qofka maaragtay failure waxaa ah qofka give up sameeya oo wixii faraha ka laabto. Laakiin failureka wadadii wuxuu ku tusayaa oo successfulka. Qof walboo successful dunidan ka ah waa failure soo noqday intaasoo jeer. Marka keliya wuxuu dadka oga duwan yahay give up muu sameynin. Marka waa ku soconaynaa sideedda qodob oo la rabo inaad ogaatid when you're in 20ska aa ku jirtid. Haddaa ku jirtidna aad ogaatid, haddaad soo dhaaftayna aad ogaatid. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, time management. My 20s waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado timeka suu qaali u yahay oo wax lagu gata aan lahayn oo replacement u lahayn, wax kuu bedeli doono timekaas ku dhaafayo lahayn, uusa soo noqonaynin. Haddaad timeka ilaalisid, nolosha guulaad ka gaaraysaa. Haddaad 20ga ku jirta, ka faa'iidaysa timekaadaha, iskaga ciyaara, maala yacni ha ku dhameynin. Qodobka labaad waxaa waaye self care. Self careka ma noqoto keliya inaad skin care, waxyaabaha gabdhaha sameeyaan, quruxda dumarka, waxaas maa. Self care waxaa waaye how to manage your stress, stresskaada inaad manage garayn kartid, nolosha itixaamada kusoo maraayo inaad la deal garayn kartid, of course inaa Ilaahay tala saarato, qadaha iyo qadarka. Wax kastoo nolosha kusoo maraayo waa xag Alle kaaga qoran yihiin. Self careka waxaa waaye inner childkaada inaad ka shaqaysa. Inner childkaada waxaa waaye gudahaada inaad ula dhaqantid kaanamaa ilmo yar, mar aa sasabtid, mar aa canaanatid, mar aa wax u sheegtid, marbo dabeecadaha u kala daduwadid.
Laakiin maxaan Soomaali haddaan ugu badan inner childka inaan canaanano, inaan maaragtay hoos u dhigno, inaad maaragtay kelmada negative aad ku dhahdid, inaad karbaash aad mar walba la daba taagan tahay, inaad canaan iyo mar walba aad ishiifaysid, inaad mar walba self doubt isku sameynaysid, su-aale isweydiinaysid. Inner childkaada wuxuu rabaa balance, wuxuu rabaa farxad, wuxuu rabaa canaan, wuxuu rabaa aqli celin, wuxuu rabaa raaligelin. Waxaasoo dhan self careka inaad ogaatid. Hadda haddaad 20s ku jirtid, ka warqab. Haddaad 20gii ka gudubtay, also ka warqab. Self care waa qodobka labaad oo aan jeclaan lahay inaan ogaado when 20ska aan ku jiray. Qodobka saddexaad waxaa waye consistent. Waxaa qabanaysa, lese iskuulaa baranaysaa ama waa shaqaynaysaa, wixii inaad joogtaysid oo consistent lahaatid. Noloshaada successfulka waxa kuu horumarinaya waa consistent, joogtaynta aada ka daalayn. Haddaad arday tahay, haddaad shaqo shaqaysid, haddaad business leedahay, consistent, joogtayn. Waxaan jeclaan lahaa in my 20s joogtaynta inaan barto, because marka schedule samaysatid, distraction iyo wax kaa mashquuliya ma weynaysid. Laakiin inay waxaas dib kuu dhiginoo goalkaada aad sii wadatid oo consistent qof ah noqotid. Haddaa 20gaada ku jirta, consistent baro. Qodobkaas aad buu ku anfacaya, noloshaadana kuu horumarinaya. Qodobka afaraad waxaa waaye focus on your present. Waxaa ku focus garaysaa ama diiradda saartaa hadda waxaa taagantaha. Futureka waxa soo socdana Ilaahay u dhaafo oo Ilaahay u tala saaro. Waxa soo dhaaftayna waad soo dhaaftayoo dib uma soo noqonayaani. Timekiyu kaa dhumin iyo oo ha ku fakerin oo time ha gelinin. Dad badana wixii soo dhaafay se uga fakarayaan nolosha xarga uga xirxiran. Nolosha marka xargaha iskaga xirxirin, noloshana ha iska mashquulinin. Wixii kusoo dhaafay way ku dhaafeenoo ka gudub. Waxa hadda taagan focuska saar oo maaragtay diiradda saar oo ka shaqee. Hadda waxaa ku sugan tahay ayaa muhiim ah. Waxa kuu soo socda Ilaaha og oo Ilaahay kheyr ka rajeey. Xadiiska Nabiga sal slam muxuu ahaa? "Ana cinda danni cabdi." Addoonkayga wuxuu ii malaya ahay. Hadduu kheyr iga fisho, kheyrkiaan siinaya. Hadduu wax kale iga fishana, waan siinaya. Marka kheyr iyo positive filo, Ilaahay wuu ku siinayaa futurekaada inuu kuu hagaajin doono, kuna duceyso. Laakiin wixii kusoo dhaafay stuck ha ku noqonin oo noqo qof qalb maskaxdiisa ay sii kobcayso. Ha noqonin maskax hal meel ku dantay. Qodobka shanaad waxaa waaye, waxay usoo eg tahay focuski, waxaan ka wadaa consistency. Work hard, qof dadaalayo noqo oo nolosha ha isku dhiibin. Waxyaabaha qaar haddaad sameyn kari weysid, hoos ha isku dhigin oo ha isdhiibin. Work hard, qof kartile wax qaban karo oo qasbi kara naftiisa noqo. Marmar naftaada shaydaan kugu noqonayso, waxyaabaha qaar kuu diidayso. Naftaada adiga ka guuleyso oo qasab inaa qasabtid waaye. Work hard, nolosha maaragtay qof dadaalo oo waxaa noqotaa aada waxqabad u leh. Bilmatal iskuulka kugu adkaaday, ha isdhiibinoo gacmaha ka laaban waa dhihin iskuulkan waa igu adkaada, ma sii wadi karo. Bilmatal qur-aankiyaa baranaysaa, suuradahan waa igu adkaadeen, waa isdhiibay ha dhihine, sii wad oo maaragta adkayso ilaa natiijadaada aa ka gaartid. Bilmatal businesskiya kuu kala kici waaya ama businesskaadiya xoogaha wax si ka noqdeen, ha isdhiibina, sii wad oo maaragtay work hard, qof waxqabad le noqo, ha isdhiibin, sii wad saad maaragtay natiijadaada u heshid. Qodobka lixaad asagana wuxuu soo hoosgalayaa work hard, nolosha qof waxqabad le noqo. Try everyday, maalin kaste wixii try garee goalkaada saa u gaartay. Maalin kaste qof wixii try gareynayana noqo, wax cusubna baranayo, open minded ah, qof maskax furan, wax cusubna baranayo, wixiisii uu goalka ka lahaana maalin kasta try gareynayo. Ee ha noqonin qof nolosha isku dhiibay oo wixii aan try gareynin. Wax walba ficil iyo inaad try garay sida kaa rabaan. Dunidan markaa imaaneynay, waxaa imaanay annagoo oo warqad cad ah. Warqadaas cad waxyaabaha dunida maaragtay ama waalidkii kusoo baraya ama adiga aad baranaysa, skillska adduunka waa inaa aruursatid. Ma aha inaad dhahdid waxaan qofkan waa iiga fiican ama qofkaana iga wanaagsan. Qofna kaama wanaagsan, isku mid hatiin, isku si adduunka u imaadeen, laakiin waxaa ku kala duwantihiin asagana wuu try gareyna qofkan, adigana waa try garayskii aad maaragtay iska leexinaysaa. Ha iska leexin, try garee maalin kaste maaragtay saa goalkaada u gaartid. Noloshana ha u malaynin inay tahay wax walbo jannada, wax walbo fudud laga helaa. Adduunkan wax walbo waa inaad shaqaysida u dhididid. Marka maalin kasta wax try garee, wax cusubna baro, waxaadii goalkaadii alaheedna ku celceli sidaad maaragtay successful u noqotid.
Qodobka toddobaad asagana waxaa waaye qodobkaas: ha give up gareyn nolosha. Ha dhihin "Aniga waa isdhiibay, dadku waa iga fiican yihiin, waxaan ma qaban karo, ma qaban kara." Maskaxdaada ha soo gelin. Give up ha isbarin. Maskaxdan waxaa waaye sida adiga oo la dhaqantid. Haddaad maaragtay tahay qof maaragtay noloshiina ku dadaalayo, wax cusubna baranayo, brainkeena maxaa la dhahay? Brainkeena waa plastic, waa sida lastig oo kale. The more aad lastiga jiid, wuu sii weynaadaa. The more brainka ah waxna akhrisid, wax cusub kusoo kordhisid, wax wanaagsan baratid, waxaadii goalka ah kaleed ku celceshatid, brainkii maskaxdaada way kuusii furmaysaa. Maxaa waaye? Brainkeena waa elastic, ma aha plastic. Marka taasna xasuuso oo ha isdhihin "Give up aan sameynaya waxyaabihii qaar, noloshii lucky ma ihi." Dadka qaar waxay kuleeyahay "Noloshii aniga imo lucky qof ah ama qof ah qof nasiib lama ihi, waa isdhiibay." Waxyaabahaas waxay la mid yihiin dadka qaarkood waxay depressionka ugu dhaco. Marka Ilaahaygaadana ku kalsoonow, wax waxqabad lahow, brainkaadana tuuji, maskaxdaada tuuji. Maalin kaste wax aqri, buugaa ku anfacaya aqri, Qur-aanka Ilaahay aqri, noqo qof wax soo saar leh. Tan ugu dambeyso, sideedaad, waxaa waaye: ha go-aanka ha iska qaadanin adigoo aan ka fiirsan. Badanaa taas waxay u badanta dumarka. Dumarka emotional aada ugu badannahay. Mararka qaar aan go-aamada qaadano waa maraan emotional nahay, waa maraan ka fekerin. Go-aanka ha iska qaadan dhaqso adoo ka fekerin, maskaxdaada dejinin ha iska qaadan go-aanka. Waxay noqon kartaa go-aan waxbarasho, waxay noqon kartaa go-aan shaqo, waxay noqon kartaa go-aan business, waxay noqon kartaa go-aan shaqo, waxay noqon kartaa go-aan guurkaada iyo noloshaada. Go-aanka ha iska qaadanin adigoo ka fiirsanin. Noloshaana haddaa u fiiriso, wax walba go-aan in adiga ka qaadatid noloshii dhan kaa sugaysaa. Marka go-aamadaada qaado waqtiga maskaxdaada degan tahay oo si fiican aa usoo fakartay, oo noloshii beri ka maalin waxaad ka shalaysid say kuusoo marin. Go-aanka waqti maskaxdaada ay maaragtay joogto, aad si fiican u fakaraysa qaado. Go-aanka ha iskaga soo boodin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Sideedan qodob waxaa idinku soo guurinayaa dadka twentieska hadda ku jiro inay iska warqabaan sideedan qodob, maaragtay naftooda ka caawiyaan say successful life u maraan markay twentieski dhaafaan. Dadka soo dhaafayna hadda isdaba qaban karaan twentieska markay soo dhaafaan. Ma aha qasab inaad dhahdid "Waa soo dhaafay xilligii aan 20-ka ku jiray, 20-ka haddaan ka gudbo qof weynaa noqday." Ilaa god aa ka gelaysid time aa haysataa. Hana isdhihin "Waa daahday" ama "Waqtiga waa kaasoo dhintay." Time aa haysataa, hadda isdaba qabo, hadda ku dhaqan. Haddaad twentieska ku jirtay, haddaad ku jirtidna hadda ku dhaqan. Haddaad soo dhaaftay, hadda ku dhaqan. Excuse ha samaysan oo ha dhihin "Wixii waa isoo dhaafeene, beri maaragtay wixii dib uguma noqon karo." Waa ku noqon kartaa, waana iska soo dhisi kartaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Videoga meel fog gaarsiiya, share like ku qabta. Inta nagu cusub nagu soo dhawaada, inta horey noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan awoodaa idiinsoo duubayaa ama motivation ama personality disorder ama nutrition ama habka jirkaada u quruxsan lahayd, haddaa hooyo tahay gurigaadana exercise ugu sameyn lahayd. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.